Kadib kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ay ku yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo hogaamiyeyaasha asxaabta qaranku iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu warbaahinta uga waramay kulankaasi iyo ujeedadiisa, kaasiyoo xusay in goobaha diiwaangelinta ay ka dhici doonto lixda goobood ee galbeedka, islamarkaasina ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanku u xil saaran yihiin habsami qabsoomidda diiwaangelintaasi, isagoo xusay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga ee booliskuna ay u xil saarnaan doonaan sugidda amniga.
Halkan saaka waxaa ku qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha shir ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, xusbiyada qaranka iyo komishanka qaranka. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa diiwaangelinta, arrintii diiwaangelinta ee lixda goobood ee galbeedka. Arrintaa iyadaa waa afgarad wanaagsan ayaa laga gaadhay. Waxaa saddexda qaybood ee ka soo qayb galaba isla garteen in arrintaa ay hawsheeda leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo u xil saaran amniga iyo komishanka qaranka oo leh u xil saaran maamulka diiwaangelinta, howlaha diiwaangelinta. Si buuxda ayaa la isugu afgartay oo la isugu raacay, sidaasaana lagu dhameeyey.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu baaq u diray xubno isugu jira wasiiro, madax dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo ugu baaqay inaanay abuurin xiisad, islamarkaana aanay ka dhalinin buuq goobaha diiwaangelintu ay ka qabsoomi doonto, isagoo ugu baaqay inaanay ku dhex milmin hab siyaasadeedka deegaanadaasi.
Waxaa la soo sheegayaa ama muuqataba in xubno badan oo ka mida wasiirada, xildhibaanada iyo ashkhaas ka mid ah maxay to dowladda ka tirsan iyo salaadiin iyo dad badan oo mas-uuliyiinah aad mooddo inay ka qayb qaadanayaan xiisadda meesha deegaanada ka kacsan ama ka soo ifbaxday. Sidaa daraaddeed waxaanu ka waaninaynaa dadka mas-uuliyiinta ah in xilkoodu yahay inay dadka dejiyaan, dadka ay ka saaraan cilladda iyo raxmatushiilka, inay uga digaan oo maxay to dadka ay ka waaniyaan oo ay ka saaraan wixii aan loo baahnayn ee dantooda iyo qaranka howlihiisa waxyeelaya.
Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.